Xasanow, xildhibaanadii Waqooyi Bari laga soo doortay arrinta iyada horta aad ay ugu eedeysan yihiin, aad ay ugu eedeysan yihiin. Maxaa yeele waxaa la rabaa kow, xataa haddii as qof kale ay arrinta iyada kasoo bixin, ayaga naftooda inay isxilqaamaan oo arrinta iyada baarlamaanka sidii aad ugu doodi lahay falkeeda ay galaan ayaa la rabay. Waa lagaa cod badin karaa, laakiin inaad taariikhda aad gashid, inaad arrinta iyada adiga aad juhdi aad saartay. Aniga waxaan leeyahay xildhibaanadeennii baarlamaanka iyo senatkaba arrinta iyada in aada looga saaxday. Maxaa yeelay guddiga shaqo soo qabtay, report baa lasoo qoray. Dadkii xasuuqan as gaaray ayay kamid yihiin oo iyo eheladoodii weli waa nool yihiin. Marka inay arrinta iyada haddii ay maxkamad ay keeni karin, inay processka looga talagalo baarlamaanka in looga doodo ay ahayd, inay xoog saaraan in ayaga naftooda ay keenaan biil, ay keenaan, ay dood ay furaan oo arrinta iyada wax ilaa hadda aan loo fulinayn ay sameeyaan. Xildhibaanadii horta aad bay ugu gaabiyeen. Laakiin gooni had mar ay ahaataba waxaan kuu sheegi karaa horta reportka asaga inaas qoran yahay oosan dhumaynin, ummaddina ay u furan tahay. Haddii TJRC ga waxay ku leedahay local mechanisms, wixii waddanka dhexdiisa ah oo looga talagalay, maxkamad ahaata, guddi saas oo kale ahaata, waxay fulin karaan inay fuliyaan. Laakiin haddii tii ay dhici waysa, ummaddii waxaa u filan inay level kale ay aadaan. Level kale ay aadi karaan waxaa waaye AU bay aadi karaan, waxay aadi karaan maxkamad adduunka bay aadi karaan. Laakiin mar kasta waxaa lagu leeyahay bal mechanismskii gudaha ahay ma ka soo daasheen oo ma exhaust garay? Exhaust waxaa waaye yani leveladii looga baahnay kulli juhdi ma geliseen. Ani waxaan ku dhihi lahaa juhdiga asiga weliba xaggii baarlamaanka ma dhicin. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso dhalinyaro badan oo reer Waqooyi Bari ayaa arrintan aad iyo aad iskugu shuqlay 36daas sano oo lasoo dhaafay. Xasanow, sanad kasta arrintan waa la xusayay. Waxaan ogahay dhalinyaro oo jaamacad ku jirta oo ilaa iyo 1997 98kii ilaa hadda arrintan, ayagoo hadda odayaal ah oo jaamacadda ka soo baxay, ayaa arrintan hoggaan u hay oo sanad kasta sidii sanad guurida lagu xusi lahay falkeeda ku jirtay. Waxaan ogahay dhalinyaro buwaag ka soo qortay no ayaga naftooda buwaag soo daabaceen ayagoo jaamacad ku jira. Weliba khaas ahaan si gooni waxaan rabaa inaan ugu xuso walaalkay Saalax Cabdisheekh, Dr. Saalax Cabdisheekh. Ilaa laba bug ayuu arrintayda ka qoray. Dadaal weyn ayuu ka gaarsi ayuu shakhsi ahaan ay iska gaarsiiyey. Of course xubno badan oo asana garab siiyey waa jiraan. Marka xaggii dhalinyarada waa taas. Xaggii bulshadii, weliba reer Wajeer aan dhahay, way isku dayeen sanad kasta inay arrintan ay xusaan oo isu soo xasuusiyaan oo hataa garoonkii la taga. Ilaa 2014kii arrinta iyada waa la sameynay. Laakiin maadaama guddi dowladaas imaaday, maadaama guddigaas baaritaan sameeyey, maadaama qoraal la sameeyey, dadku waxay u haysteen in xasuuskii iyo xuskii sanadkaas aan sameynayni hadda ayna macno weyn ayna sii lahayn. Tii baa xoogoo loo yara gaabay, laakiin sanadka haddana waa lasoo ceshin aad aragta mooyaane. Sanadka hadda lasoo dhaafay lama sameynin, kii kasii horeeyay lama sameynin, laakiin sanadkan haddana waa lasoo xusay. Marka dadweynihii shaqadii laga rabay way qabsadeen, dhalinyaradii iyo ummaddii wax soo bartay. Waxaan rabaa inaan xuso nin walaalkayn hadda waa dhinta, Allahu raxmada, la yiraahdo Cumar, la yiraahda Cabdi Cumar Yalaxow, oo Canada arrintan aad sanadkaas ugu xusi jiray oo kasoo doodi jiray. Marka hebel hebel ma dhihi kara, laakiin Wajeer waxaa la sameeyey hay'ad la yiraahdo Wagala Foundation. Odayaalkii iyo dadkii soo haray ayaa inay isu imaadeen, ayaga naftooda samaysteen institution oo arrintan Wagala looga doodo. Meel xafiis bay leeyihiin oo library bay leeyihiin oo wixii qoraal ahaay iyo wixii sawirro ay kulli waa yaalaan. Marka waxaa dhici karta in arrintan ayna suurtagelin maanta iyo berri, laakiin waxaan kuu sheegi doonaa 100 sano dambe ahaata qoraalkiina waa yaallaa, taariikhdina way qoran tahay, ummaddana waxay ka geystay way qoran tahay.